Yaa Haboona shil gashaa.
Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, hooyo, maxaa dhacay? Idhib hooyo. Halo.
Labaye.
Intee? Isbitaalka? Haye.
Haye, adduunyo saa usoo dhamaysaya. Hadda waxay guriga igu haysaa naag lasoo kufsaday. Taadii mustaqbalka laheed oo sharafta laheedna guriga darteeda uga baxday. Taas ma kula qurux badan tahay? Waryaas, adi intaa ka fikirtaa siyaasi wax u qabataa. Waxa dhan oo la sheegaya ani waxaan u malaynaya wax dhalanteeda, ilaa waaba dhabba. Waa naag lasoo kufsada guriga igu keenta. Naagtaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa iga saartaa. Naagta iskale gurigan baa soo ceshanayay.
Hooyo, gabadha xataa kama soo qaadi karti miya gabadhaada? Maxay tahay iga saar iyo urdisi? Maxay tahay? Waa gabadhaadoo kale. Haddii xumaan iyo dhib kusoo dhaceen, waa inaa hooyo wanaajisaa. Maxay tahay marka anoo wiilkaadii maanta inaaba saaxiib ahaan u damqado dhibkeeda ku dhacay oo ku dhacay, maanta anuu damqaday oo ceeb wax kasta igu dhaca dusha u saarteen. Hooyo, adi dumaraa tahay, idina dumar waaye. Maa fahanta gabadha hooyo? Maxay tahay naagtaas kale kuu soo celinaya? Taas waa qaba muxum, waa goonida meelay ii joogtaa muxuma, laakiin adiga gabdhaha aa rabtid wax sharaf leh rabtaa miya?
Sharaf laan rabaa naag la yeelaa. Midda kale, xisaabta ku darso, ogow cideeda xataa waa diideen magac xumada usoo jiidaysa, annaga inoo soo jiidamaya magac xumo. Waraa ehe, dadkii ay ka dhalataa soo ceeriyo yaro kuma rabno.
Hooyo, bini aadan cid wax kaa gala mala, okay? Ilaahaygii ku uu maarkino hadduu irsaaqad ku siinaya, alxamdulilah, meel deg.
Feer irsaaqada ani ayada ima haysa. Allah subxaana qadarkaa samaystaa ii haay. Midaas xisaabta ku darso. Mid kale aan kuu sheego, gabadhu hadday sharaf leedahay reerkeeda haysa lahay. Waraa ehelkay ka dhalataa aawa maanta?
Haddii xun yihiinna?
Hadday xun yihiin, ayada xumaanta ayadaa keentay, sababtoo taa naag fiican qofna ma nacdo. Waa waxay ayada samaysatay. Ayada maanta hadday wanaagsanaan lahayd, qof muran lahayd male, waa la haysan lahay, waa gabadheena sharafta badneedaa la dhihi lahaa. Laakiin naag awalba wareegeysay oo ayada kufsiga raasatay oo meel kasta ku jirtay, danaa loo kufsanaa danaa hadday socoto awalba dee lama kala xigin.
Hooyo, hadda gabadhaada baxda oo safarka aadawo way wareegi jirta, Ilaahay kuma keenee, haddii bal ku dhici lahayd ka war?
Ha, dadka cuntaa iga cunan gabadha, Ilaahay igagama keena. Wareegayaa jirta gabadheed, meel lagu ogyahay jirtaa, meel lagu ogeynayaa daa.
Hooyo, saasaa u hadlin.
Saas oo hadla.
Ilaah ka baqooyo.
Ani Ilaahay waa ka baqaa kowdhi ada Ilaahay.
Gabadhan waa gabadhaadoo kale. Ani maanta dee xataa Haboon soo laabato, gurigaa timaado, ani dhib kuma qabo. Haboon gurigeeda ha joogto, gabadhaani guri kalaa degsanaa.
Haddaad iska furto saa u aragtaa?
Ma furayo hooyo. Wiilkaada waxoo rabo horta maxaa ugu soo horjeesataa?
Wiilkayga wuxuu rabo manaag wareegayso bilaa sharaf lahaa. Waryaa, waxa magac laho, sharaf laho, maxaan kula duurka marayo, adiga xataa sharaftaada ay kugu dhisnaanaysa, maxaa u diiday? Wax magaca kaaga dheelaya markaa qaadanaysid. Beri maxaa lagu dhahaa mataqaanaa waddada markaa marta, ninka naagta la kufsada soo xaraystay, magacay ku taa marka?
Hooyo, halay dhaho caadi waa, dhib ma Dhib uma arka, caadi waa.
Adee dabeerta mar horaaba ka dhimata.
Ilaahay xaggiisa ani ka wanaagsana, so waxaan wanaaga u sameynaya.
Isku wanaag sheegi mayno. Haye, wanaaga u sameynaya mahu.
Wanaag u sameynaya. Gabar maanta xagga fadhiso, oynayso, ilmeynayso, oo ani saaxiibo ahna, haddii wanaag aa u sameey maanta aa soo xareeyay oo mustaqbal aa u wanaajiyey, dhib maa jiro hooyo. Adduunka waxaa sharaftid buu Ilaah ku sharfaya.
Aan ku sheeg ku weydiiya, naagta horta markaa guursana miska baarta?
Hooyo, dhegeyso hooyo, buuqeela kuma jiri karno. Haboon waad ogtahay inay gurigan ka tagto, odayaasha ugu darna inay soo diiday. Laga yaabay hooyo ahaan maanta in adig ku ixtiraamto. Hooyo, u tag gabadhaas, isoo celi, la soo hadal.
See aniga Haboon iga yeela marka inaan soo celiyo?
Ani maanta haddaa qof wanaajinayo oo qof sharaftiisa ilaalinayo, ma ahan inuu qof kale iga tago. Gabadhaas Sacdiila maanta dhibkeeda iyo murugteeda iyo ceebteeda asture. Ilaahay ani beri ceebteeda astura. Marka hore wari dhammaantiis gabadhaas u tag. Adi ahaan, hooyo ahaan inay ku ixtiraamtaa laga yaabaa oo adi kusoo raacdo.
Dhegeyso, inay soo raacdo maba xumo, laakiin say igu soo raac? Shalay markay gurigan ka tegaysa waxay leedahay naagta adaa ninkan raalli Fiiri, naagtan shalay markay soo xiranaysa waxay ugu lahayd gaba naagta adaa raalli uga ah.
Naagta anaa guri kala geysanaya.
Haboona wax badan wax waa u sheeg, laakiin ayadaa qaadan weysay.
Hay hooyo, anaa naagtaan guri kala geysanaya.
Hor raadso, waxaad Haboon hadaa rabto adigu raadso, lugaha ku raadso, adaa guri ka bixiyey.
Haa, ma kuu jeedi ku ah.
Haye.
Fiican.
Warisi.
Nabad.
Adiga miyaa gabadha cusub la sheegaya?
Yaa waa adi?
Dariskiina waaye.
Haa baa hee.
Oo gabar maama kuu maleeya saana ma u shidan tahay?
Mahadsanid.
Waxaa is dhahaya naagta maxaa la dhahay reerkaa soo dhex gashay oo ilmahan iyo gurigan maamada iyo naagtan kale buuqan soo dhex gashay oo maxaa la dhahay saan u bahdilan, waa maamo weyn.
Maya baa, bahdil maba jiro soo maha, weligeedaa nin laisla guursan jiray.
Weliba laisla guursan jira, laakiin naag facaa ee gurigeeda in lagugu keeno aad uga xumaa, saan u qurux badan. Naag facaa ah waa kartida oo iyada gurigaas si larka lagu dejiyay qabtaa. Adi maxaa kartida kaa qaaday oo baranbara kaa dhigay? Dhiig ma lihid.
Xitaa waxaa u dhibaysaa qol xitaa ii kiray.
Mayahe abbaa, waxaas iskuguma imaanin, ma fahantay? Wiilkan asagaa jeclaystay inuu gurigii keeno.
Marka ku qanacsantaa naagta lula qaba in lagu dejiyo oo marti u naqatid.
Hadda ayada maba joogto kow dheh, laakiin dantee tagaysaa cabaar markaa joogno dee guriyaa lii kareena ana.
Guri shalay lagu kireeya magac cusubtee makula tahay? Guri adoo cusub lagu keeni waaye, hadda markaa cabaar joogto kadib lagu geynaa, cid ku geynaysa ma lahan. Intaa ninka asxaaba bay aheedeene, maxaa adi?
Maxaa asxaab mis guursato?
Weligay ma arkin dad asxaab isguursanaa. Ninaan qof aan saaxiib lahaas u guursanaa, saaxiib waan ahay.
Ee, caadi waay, saaxiibana waanahay, waana isjecelnahay, waa isguursan.
Aba walaa ada quruxda ku khasaartee.
Abaa, adi waxaa iska daya, adi hoolahaas maxaa ku geliyay?
May gabar walaashay hataa anin derisa ahlaan, gabar walaashay hataa waa kula talina gabadhaas maskiina oo ilmahaas ka korsanayso inaa inta hadda lagu keeno ilmahaas aa kamid noqotay xoogaa xanuun ay u noqotay.
Deris un baa Abaa, Ani gurigeeda gabadha kama duwinayo. Ninkan ani waa u sheegay gabadhaasna qab, anina qabaa ku dhehe, ma fahanti?
Haa, laakiin haddeertaan sharaf meeshaas kama lihid, sababtoo ku bahdilan, sababtoo ugu bahdilan waxay tahay ilmahaasaa kamid tahay mooye, qof gurigaas laga qabo ma tihidba oo maamuus iyo magac kale ma tihid.
Oo waaya ogehe wuu i qabaa.
Ee ilmihi la noosha, ilmihi la nooshaha bay naagtaas haddii lagu qabi lahaa guriga lagu deji lahaayo, maxaa la ayada camal baa reer dhan oo meel degan oo la qaban ahaan lahayd. Laakiin hadda carruurtii yaa lamid tahay, carruurta la soo kacdaa, la cuntaa, la joogtaa, ku dhex jirtaa, ilmaha dhashalee kamid tahay.
Muhiimadda inaa ku faraxsanay waay, teeda waa carruurta, waa carruurteyda oo kale, maxaa?
Hadda noloshaasa jeclaysatay.
Walaalay macaani, ani nolosheeda kama xumin, adigun baa hadda xumaan iiga dhigoosid ma ahane. Bini aadankana iyo Soomaalidana waa la iska garanaa, wax walba xumaanay ka dhigaan. Naaga la isla dejiyo oo la isla arooso aniguma horeynin. Gabadhaas haboonna waa walaashay, waa isjecelnay, wanaagaa naga dhexeeya. Marka waxaa wadid ani ilaa hadda waa garan leeyahay iyo saa igu keenta, saa igu garatay.
Ani naaga la isla qabo waa aqaana, horta aan arki jira, hortaa la isoo qabi jira, beentaa ma aha. Laakiin horta waa isjecelna wax la dhahaa meesha ka saar. Tan labaad, in laisla naag lala guursado ceeb maa, weligeed baa la isla guursan jiray. Ani maanta gabar walaashay tahay, nolola aniga nafteeda la jeclayna kulama jeclaa lahayn. Soo marka aniga ma kula xumi inaa gabar nin naa qaba inaad guursatana kama xumi. Maxaa la gabadhaasaytana maxaa la wadananinooyo, laakiin yani noloshaada ka hadlayo maanta ani nolola jeclaa lahayn inaan ku noolaado ku nooshahay.
Horta waa mahadsan tahay, walaaltinimaa ii waanisay, taasna waa kaa qabaa, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Marka walaalay macaani, qof baa isuguyo.
Kaale, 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 qofka ku sugay mahane, inta wax isku fashid qofka ku sugay hadda ka dadna hore ku fikirta, ka fikir.
Maxaa cuntada iga qaadanee?
Waa cayile, soo ma ogad? Dhegeyso.
Adi ana cayilka aniga diidantay, adi isku rabti maxaa waay?
Dhinacaataa ujeedaay socdiina kula hadlaa rabaa. Anaa qoystee hay cuna waayahay, waa ku daaweeyey, dhegeyso.
Hay igu cejin haa.
Inta dhigkane socdii, gurigan buuqaa ka taagan.
Buuqta.
Buuq saa'idaa ka taagan, dhibaato weliba aan xalin karin aa ka taagan. Awal waxayd habboon hooyo inaa xali, laakiin maanta waalidiinta kale ay soo wacaan. Naaga qabta naaga kale guriga ugu korkeeni kartaa walba naag kale ula aroosaaye, laakiin inaa meel kale geysay ahayd.
Sax.
Abtiyaal, adeeryaal, wax weliba kool waa laga daalay.
Hay.
Wal dhimasaan waxaa go'aansaday inaa aniga adiga guurno.
Guurno.
Oo meel kala degno, waayo anigana ma rabi.
Hadda dembi kalaaba sii imaana ani haddaa ila guurtida.
Ma imaanayo. Naag waa qaba aniga, naagta gurigeeda joognaa ma waa ugu tagaa, naagtana waa qabaa, taasna waa qabaa, waayo adna waa igu ogeed, soo ma oged inaa qabo?
Faad, ani hal wax hal xal ahaaya haddaa ifurtidna see u aragtaa?
Waa oga xal kale. Inaa xasabad waa ogaaba ilmanimadaada.
Maya, ani Hadda way dhammaatay, dadkii dhan buuqi waa dhammaade, buuq oo furiin iyo meesha ma yaalo, familkeena basaa og.
Daciif baa noqotay dhan.
Hadda haddaa dhameynana sheekadan dhan.
Ana saaxiibadii hataa mar inaa ku furo. Okay, daciifnimadan igadaa, waa ila noolaani noloshii maa dhib kugu hayso, anma dhib kugu hayo?
May.
Idheh fahdoo dhibaa igu haysaa, kadib waa kaa diina diyaar ahayn.
May Fahad, ani dhib iigu hayside, laakiin abuu aniga buuqan iyo waxaana diidoyaa.
Macmacaan hartaa. Dhegeyso, macmacaanka maxaa kugu keena mataqaanaa? Gooso macmacaanka, farxad dadka muujiya lakoole, farxaddii maba kaa arkaa, maxaa?
Farxad se iiga arkay Fahad, naagtaada dartii uga tagtay, buuqan waa ujeedaa, guriga wuu sii fara badan waaya, maanta deriskaaba xataa ay qabsadeenbo.
Dariska adaa u sheegaa fila wariifnimada.
Ani Maya, waxaas maygu.
Maxaa dariskiyaa ku bar hadda laga soo degtay?
Naag Islaameed gurigaada yaa keena? Midoo kale waa wariife ee dariska ma ogi meelay igu barata xataa.
Afka ma ku dhufat? Maxay naagaha aad afka ugu tatagaya? Gabar saan qurux badan hataa anaa ku qabo, maxaa kaagal dadkan?
Wax way iga galeen adiga saa ani dareemoy ma dareemoyso waqti faad.
Ka darnaa dareemooya.
I know waxa ii samaysa qof kale ma ii sameyn lahayn.
Waa ogsoonahay, ka darnaa dareemooya, laakiin ma doonayo inaa maanta meesha dhexda kaa egto.
Caadi waa awalba ma isku ogaano inay furtid.
Ma rabin inaan ku furani baa kula qora saaxiibtinimada soo xir muu bedelna soo mid qabno miyaa ku ekaato furiin Iyo Habboon waa qabayaa, ma xumo.
Haya. Aboona.
Habboon anaa ka dhaadhicina habboon inaad ku timid.
Naagtaada maa u tagtid, maa soo sabatid?
Hadda hooyaa u sheegay, hooyaa ii doonayso, guriga waa la keenaa.
Haya.
Taas dhib kuma jiro. Habboon naag waxa waaye haddii masirtaan qof cid wax kuma sameyso, keliya farxadeeda muujisaa bis, waxeeda way qarsataa.
Haya, diyaar waa.
Ada laakiin waa leefura iyo waxaas igadaa.
Haya.
Taaday, dhegeyso. Habboon horta waa ogtaga kowdha.
Oy qarsheeg.
Khayr ma jiree.
Aniga taleefonka iga qaban lahaday.
Habboon way isoo diiday inay soo raacdo.
Maxaa dhacay marka? Odayaalna waa u diray, aadna waa kuu diray hooyadii eh. Maxaa qaldan hooyo? Gabar carooto waa la arki jiray, xil baa laga daba diri jiray, reer baa tegi jiray, lacag baa la dhiibi jiray, intiiba waa sameeyey hooyo. Maxaa kaloo sameeyey? Gabar carooto waaba dhacday.
Dhegeyso, gabadha inay caroorto adaa horta ku kalifay, sababtoo taa guriga ayaday deganeed badnaag ugu keentay. Haddana maxay soo dhahda mataqaanaa? Gurigaas inaan kusoo laabto hadday rabto dil ee aa rabtiin inay dhahda naagta waa in la furaa, waan ku raacsanaa, waa inaa
Maxaa u dhiibaysa gabadha? Guriga waa lagaa guurina, guri kala dejina, waxaa u dhiibaysa?
Waa inaa furtaa ayada.
Hooyo, hooyo, labadiina adiga Habboon isku dabeecadaa tihiin. Maxaa adi maa dhala gabadhan? Waa ka yaabanaya.
Ani haddaan dhalaad imika guursanayna.
Dabeecadaada qaadato waa la yaabanaa. Labadiina maa furtiin gabadhan? Gabadhii leeba ka hor imaateenba.
Waa saxana, gabadha ma rabna dee.
Gabadhan ma rabtiin?
Aa, laakiin adaa raba soo ma?
Anu waa rabaa.
Annaga ma rabno, ayadna ma rabtaa, nama rabi. May fahanta hadda? Haddana haddaa Habboon aad danka leedahay oo inay kusoo noqoto rabto, waa inaa Sacdiya bixisaa. Mase habboona ka samraysaa?
Hooyo, Habboon kama sabri kari, Sacdiyan kama sabri kari.
Warkaaga waxaa waaye luta jecli, lafta jecli, tanna waa artaa, taasna waa artaa, laakiin iskuma helaysid.
Hooyo, hadda afar kuusoo aruus lahaa sameynaysa.
Afarta hadday ani aan ku qanacsanahaa, laakiin ani Habboon qofan ku darsanayo malahan.
Oh.
Habboon. Deeqa.
Okay, Tan waa kuu furay, saddex kale kuu keena, la soco.
Waa inay ayada ku qanacdaa horta.
Habboonaan ayay ku qancayso.
Haa, ay ka heshaa ayada ku tiraahdaa alla ilaa xaajiga naagtan baan u helay.
Ooy. Waxay doontaa samaysa, ma furay.
Furays maaha.
Naaga ani qabo
Ayadana barteeda joogahay.
Naaga ani qabo naag kale inay ku qanacdo muhiim ii maahan, okay? Jaceylkay waa muhiimadda. Aniga rabtaa sooma anoo u joogaa. Haddii masaartata iyo haddii xanaaqsata anaa xalinayo. Ee ani maa naagta kale inay ku qanacdo. Sacdii buu igu ogay naagta inaan qabo.
Sacdii waa kugu ogeed, laakiin ayada kuguma ogeyn, ogaanteed lahaa.
Hooy, iga daa.
Sacdii waa kugu gashay inaa naa qabta, laakiin Habboon kuguma gelin. Taasna cindiga ku hay. Mid kale aan kuu sheegay, anigu waa kuu sheegay, Habboon haddaa u baahan taho inaad reerkan ay kusoo noqoto rabto, naagtan waa inay idada ka saarto. Aysan ahayn ayadaad ka samraysaa. Meel bay joogtaa, reerkooda bay la joogtaa, way ku qanacsan tahay. Adigana waaba iska kaa daleedaysaa saacadaas laga bilaabo. Anagoo ku raacsanaa.
Ana dhib ma lahan, afarna walaa ii baniya.
Afarta guursahe iska daa.
Hadda waxaa Sacdiya hadda qabaa, saddex kalena waa keensan, dhib dhum waa arka.
Saddexda kala keenso.
Okay.
Laakiin waa inaan ka helaa. Naga aan ka heli ma rabo. Sida Habboon naaga ugu qanacsan haddii yihiin waa guursanaa. Maahan naag kastoo lasoo dhuqdhuqeeyo ana gurigan iguma keenay sidoo fadaraa.
Dhegeyso hooyo, Sacdiya anaaba go-aankeyga inaa guriga ka rabo guri kala geeyaba, anigu go-aankeyga iska badaabay. Habboon u sheeg guriga waa laga raray ee gurigana waxaa ku timaado.
Waa imaanaysa Habboon haddaad ka bixiso guriga Sacdiyo.
Waa ka bixinaa, anaaba go-aankeyga.
Sacdiyo joogto, Habboon ma imaanaysa guriga.
Sacdiyaba ayadaba waa u sheegay. Aniga ayada go-aankeena waxa waa inaa gurigan ka raro oo baxno meel kala dejiyo. Gabadhada Habboon soomaan soo ma jeclid, laakiin ogsoonu hooyo, labada naag aan qabo isku mid waa inaa u jeclaataa. Waayo taasaa jeclaatanaa necbahana muhiim maahan, la soco hooyo.
Dhegeyso, naagta maxaan ku jeclaadaa aniga ii qabat? Ii sheeg koo telefon ay soo dhaceeye. Halo, yaa Habboona shil gashaa.
Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, hooyo, maxaa dhacay? Halo.
Labaaye.
Intee?
Isbitaalka haye.